Ganacsigaa ay gelisay ay noqoto mid ka macaashta oo lagu garab istaago dadka qurbajoogta kalena inay dalkooga maal gashadaan oy sameeyaan ganacsiyo noocan oo kale ah.
Wakiilahana waxaan ka codsanaynaa soo dhoweynta dadka iyo cuntaduba inay ahaato wax dhadhan leh oo la soo tiigsado.
In risi fiican xagga minalaahida biidnillaah Eebbe kuugu daro.
Hoteelkaa quruxdiisa iyo bilicda iyo dhirta uu leeyahay aad arkayso.
Magaalada Boorama waxaa maanta dib looga furay New Haldoor oo si casriya loo habeeyey, muddooyinkii u dambeeyeyna dib u casriyeyn lagu waday. Waxaana daahfurtay Muxuba Cismaan Ciye oo ka mid ah haweenka qurbajoogga reer Awdal, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, aqoon-yahan qurbajoog, siyaasiyiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Adeegyada laga helaya waxaa ka mid ah cunto taya leh, hurdo, hoolashii aroosyada, xafladaha, sibinaarada oo si casriya loo qalabeeyey iyo adeegyo kale. Markii lasoo dhameeyey kormeerada, mulkiilaha hoteelka Muxuba Cismaan Ciye ayaa soo dhoweysay bulshada Somaliland.
Magacayga waa Maxbuub Cismaan Ciye. Waxaan ahay gabadha hirgelisay inay furto meeradan magaceeda la yidhaahdo New Haldoor. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka meeshan ka soo qayb galay, marti iyo mudanaba iskugu yimiday.
Intaa kadib madaxdii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa soo dhoweeyey hoteelka, isla markaana bogaadiyey.
Allah kuu barakeeyo.
Waxaan u mahad celinaynaa marwada furtay hoteelkan New Haldoor oo markii hore Haldoor ahaa. Runtii Haldoor dee magacaad ka garanaysaa inuu ahaa hoteeladii ugu horreeyey ee Boorama laga furo, laakiin muddadan dambe waxoogaa ayuu xidhnaa. Maasha Allah baan leenahay, waan u baarigaynaa gabadha hoteelka inoo furtay. Haldoor qiimo badan buu ugu fadhiyaa magaalada, waana sentarkii magaalada, waa meelihii ugu fadhiga iyo raaxada badnaa buu ku yaallaa. Waa hoteelkaa quruxdiisa iyo bilicda iyo dhirta uu leeyahay aad arkayso. Markaad soo gasho runtii indhahu way ku doogsanayaan. Waan kaaga baarigaynaa, Allah barakeeyaan leenahay.
Marka waxa weye hodheelka maalintii hore la furayay waan joogay, nasiib wanaag maantana waan joogaa. Maalintii hore nin baa furay, ninkii muddo markuu waday waxoogaa dee oday da'daydu ahaayo uu iska nasasho tegey, ma xidhnaadeen hadduu joogo. Deedna markuu tegey raggii uu dhalay way wadi kari waayeen. Maanta gabadh baa timid, insha Allah, alxamdulilah. Gabadh iyo ragguna kolley markay noqoto qaybta dhuuniga dee waa ku yar kala fiican yihiin. Hodheella ehelkiisu waa laba, waa kuuga iyo ninka bunka samaynaya. Magaaladeenu 180% say u badan tahay waa sidaa. Labadaa laba ninoo raganimo leh hadday hesho, ama dumarba ha noqotee, dumarkaaba ka cunto fiicane, wax weeye hodheelkaasi hodheel buu noqon.
Waxaynu ognahay in dadkan magaranaysa maxaa yeelay Somaliland reer barigu ay aad u maalgashadaan wad maxaa yeelay gobolladooda. Innaga gobolka Awdal way yar tahay cid hoteello maalgashata oo magaranaysa maxaa ku soo dhiiratay. Muxuu Ismaaciigaan ugu hor ayaa ugu horreysa umaynaya. Soo dhawow, ku soo dhawow. Waa deegaanku deegaankaaga weeyaan, gobolka gobolkaaga weeyaan. Waxaad ku soo kordhisayna waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku barakeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan ganacsatadii nahay, haddaan nahay dadkii magaranaysaa maxay dee deegaanka kaaga soo reeya deganaa, inaan magaranaysaa annagu waan cusubsannaa kolba meesha fiican ee cunto fiican taaluumadada ka marti qaadnaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu cusubsanno oo cunto fiican noo samayso, dadkanaanu kuu soo xidho. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa markaa ummadda reer Somaliland, reer Awdal, meel reer Somaliland oo dhan inay u dalxiis yimaadaan hoteelka New Haldoor ee dib u habeynta bannaan lagu sameeyey, oo ayna ay u maxay magaranaysaa ay ka soo qayb galaan furitaankiisa iyo socodsiintiisaba. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Awdalba in ay gabadha qurbaha ka soo noqotay ummaddeenna u horseeday inay waddankeedii maalgashato aana niyad jabin oo ay si fiican ugu camiraan hoteelka.
Anigu kolley toba rurniyadii Haldoor baan ahaan jirayoo eriyadan aadka loo qurxiyey meelaanan fadhiisan jirin ma jirin. Markii aad xidheenna koonihii magaalada ilaa koonaha kale inaan u socdaalo Ayaabay noqotay oo waayo Adal International Hospital waa koonaha kale magaalada, Raysna waa koonihii kale magaalada. Intaa uu xidhaay oo dhan dhisan intaa lagu baan soconayay moogtahay. Runtii inanta waanu isbaran doonaa runtii, oo waa qurbajoog bay ahayd, laakiinse intiina moolaha aad baad u yaryartihiine. Aabbaheed macallin buu aniga ii ahaa 67-kii weliba. Cismaan wuxuu ahaan jiray macallinkaygii xisaabta ayuu ahaan jiray. Marka waxaan kuu rajaynayaa in hoteelkaasi aan kugu baarigayaa in risiq fiican xagga minalaahida biidnillaah eebba kuugu daro. Dadweynaha Boorame iyo agagaarkana waxaan ka codsanayaa in ay ku dhiiradaan sidii ay u iman lahaan hoteelada.
Waad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha maanta hirgeliyey inuu furo hoteelkan, hoteelkanoo markii hore ahaa Haldoor, iminkana loo bixiyey New Haldoor. Ganacsadahaasi oo qurba jooga, gabadhaa Muxubo oo hoteelkan furtay, waynu uga mahadnaqaynaa inay dee ganacsigaasi hantideedii gelisay, iyadoo ugu tala gashay bulshada reer Boorama inay ka faa'iidaystaan. Aniguna afkii golaha deegaanka degmada Boorama anigoo ku hadlaya, sharaf bay noo tahay in hoteelka New Haldoor dib loo furo, una noqdo hoteelada sida wanaagsan u shaqeeya ee degmada ku soo kordhiyey bilic iyo horumar iyo dhaqaalaba. Waxaanan ugu baaqaynaa bulshada inay dee marka la furo meherad cusub waxay u baahan tahay inay hesho customerkii iyo dadkii ka adeegan lahaa. Reer Boorama waxaa markaa muhiima in laga adeegto oo la yimaado oo lagu caweeyo. Waxaana rajaynaynaa in ganacsigaa ay gelisay ay noqoto mid ka macaashta oo lagu garab istaago, dadka qurba joogta kalena inay dalkooga maal gashadaan oy sameeyaan ganacsiyo noocan oo kale ah waa ku dhiiri gelinaynaa. Waxaana leenahay ka degma ahaan wax badan buu soo kordhinayaa, cashuur buu soo kordhinayaa, bilic buu soo kordhinayaa. Annaguna waxaan ka mid noqon doonnaa dadka ka adeegta ee ka qayb gala, dee maadaama businesska ay iyadu bilowday, bulshadana waan ugu baaqaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaan maanta goobjoog ka ahaano New Haldoor in dib loo furo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa mulkiilaha furay ina Ilaahay u barakeeyo. Allaha u barakeeyo, u duceeye oo Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waa waxay noo soo kordhay weeyaan. Albaab xidhan bay furtay, Allaha barakeeyo. Waxaanan rajaynaynaa inuuna dib u xidhmin, dib inuuna u xidhmin baan rajaynaya, waayo waa resourceka keliya ay leedahay degmada Boorama hoteeladu. Annagu ka dawlad ahaan cashuur baan ka helnaa, meel xidhan dee cashuur ka qaadi mayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Mulkiilahana waxaan ka codsanaynaa soo dhoweynta dadka iyo cuntaduba inay ahaato wax dhadhan leh oo la soo tiigsado dal iyo dibadba.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.